Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygani maanta wuxuu ku saabsan yahay civil warkii oo bilaabmay, aan idinka digayey boqolaalka sano, iyo waxa idinku socda. Waxaynu ognahay doraato ummad iska huruda, magaaladoodii iska joogta, in niman Ciise Muuse intay soo gaadeen ninkii awowgii magaalada aasaasay, ina hebel Cali Saahid, waa Cali Saahid awowgii rumoa, ay ku dileen, shan kalena dhaawaceen, maqaaxi soo galeen. Aynu ogeyn oo filinkan laga soo matelay si laysugu diro magaalada Xarageysa ee carriga koranka iyona Kaahin iyo dee Yuhuud nimanka isku diri jiray. Markaa nimankii Habar Yoonis la odhan jiray, Cabdi Xirsi ee arrintani ku dhacday, iyaguna falcelin ayay sameeyeen. Ninkii koran wuxuu soo diray ina Sulub, ninkii ama ina Diidan aad u taqaanin, wuxuu ku socday Ceergaabo. Markii arrinkaasi dhacday isagaa loo diray. Xalayguu guure ku galay magaalada Burco ninkii koranka ahaa ee fidmadan dee wadaye, ina Kaahin, labadoodii oo isdaba socda, labadoodii oo isdaba socdaa Burco galay. Habar Jeclay u tageen, waxay kula hadleen garan mayno. Habar Jeclo ayay u tageen, waxay kula hadleenna garan mayno. Habar Yoonisna waa diiday, ma garanaysaa? Way diiday. Marka waxaan uga digayaa Habar Jeclo, waxaynu ogeyn ina Kaahinka halkaa maraya inay hore isu qabsadeen dhowr iyo sagaashankii Habar Yoonis iyo Ciise Musaas, uu ina Kaahin ciidanka haystay oo dhabarka Habar Yoonis kaga dhuftay aa ogeydeen. Gooja Cadde waa sahalo, Habar Jeclo arxaabadee lagu shidaya. Haddii aad marlabaad Habar Yoonis ku noqoto, wixii meeshaa kaaga dhaca aniga shaqadayda maaha, ogu aniga shaqadayda maaha ee ogaada, ogaada, aniga shaqadayda maaha. Waayahay, markaa guuruu ku galay, wuxuu isleeyahay wax dembe bes, civil war baa dhacay. Haddaba waxii aa qaran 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 ku sheegayseen waa kaa. Midda kalean Habar Jeclo halkan uga sheegaya waxa weeye, Habar Jeclo midaan halkan uga sheegaya waxa weeye, Bushaare Baandeer inantaa rayigeeda cabirta ee weriye ah ee Wajaale laga soo aftuubee la garaacay, kalamay hadlin. Labadii nin ee meesha u sarreeyeyna waa kuwa u tegey. War maxaa caarkayga lagu dilay may odhan. Inaad gumoobaysaan oo aad baaba'aysaan ta idin caddaynaysaa waa taa. Horena waxaynu ogeyn Hinde Gaandi inanta la yidhaahdo ee wasiirka u ahaan jiray inuu baandhar ku dharbaaxay ina Biix oo 120,000 la siiyey, oo ina Kaahin fadhiyey, oo uu fadhiyey ninkan la yidhahdo wasiirka cadaaladdu fadhiyey, oo ina Xini fadhiyey, oo mid waliba fadhiyey inantooda markii lagu hor dharbaaxayey oo ayna gumedatiin. Taasaa idin caddaynaysaa. Ninka caarkiina dharbaaxaya, caarkiina jirdilay, ee caarkiina meel lala meelu jooga aan garanayn ayaa la shiraysaa. Inaa baaba tihiin Habar Jecloy horta ta kuu caddaynaysaa waa taa. Waayahay, waxaanaynu ognahay Tuulo Sabankaab iyo Gooja Cadde iyo Maraagiina in lagu leeday oo nimankii Dhulbaantana soo ruqaansadeen oo 8 kilomitir ay oog u jiraan. 8 kilomitir ayaa oog loo jiraa. Bal Habar Jecloy, meeshaad geli lahayd adigay ku taalla. Wax badan ayaan idinla hadlay, wax badan yaan deriska idinkala hadlay, wax badan yaan danihiinna idin sheegay. Casuur baa laydinku shiraa. Bal nin caarkiinnii xidhay oo garaacay oo siduu doono ka yeelay oo haysta hantidiinnii oo agoontiinnii kaga oynaya yaa weli daba socotaa. Inaad gun noqoteen baaba ah oo reerkan Habar Awal siyaasa sir idinka hayo, taasaa idin caddaynaysa. Taa idin caddaynaysa waa taa. Waa yahay, waanay bilaabantay, way bilaabantay. Civil warkiina wuu bilaabmay. Habar Yoonisna iska daa eriyadan yaryar gubgubaysee, Berberay ololinaysa oo Hargeysu Garxajis ololinaya, oo waad ogaan doontaa oo waa sidaa ay u kacday baashuna hadday afka ka baxdo. Ciise Muuse waan la hadla, waar adyadda joojiye, Arab baa laysku qaadaa. Guddi bay samaysteen dabargoynta Habar Jeclo, dabargoynta Habar Yoonis.
Waa Ramaaxe dee, Ramaax fuftadiisa gala. Waa Cabdilaahi Abakore, Cabdilaahi Abokor fuftadiisa gala. Waa ina Cidine, ina Cidin fuftadiisa gala. Waa Salla Calee, Salla Calee fuftadiisa gala. Haye, weraariyo. Bal imika ayay haddana warshadii sibirka idin gelinayaan. Sidee la yeelaya? Awal bari dee bal Sacad Muusa kuu yimaado wax kaa celiy ma jirto. Ilaahay baa iskiin baday. Adiyad iyo kibir iyo degaamays iyo dad dhulkood ayaan idinka taag waay. Nafka qaada. Labada reer ee Isaaq ugu xun waa reerka layaa Habar Awal waa iyo reerka layaa Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo. Waxay isku raacaan waa munaafaqad, waa baabi'in dad. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad gurigooda iska joogta. Waxaa layaa magaalada Cali Saahid baa layaa, ina hebel Cali Saahid ayay ku dileen Ciise Muuse intu iska soo galay. Waa talo, talo wey. Marka waxaan leeyahay, fidmada way bilaabantay, nimankaasaana bilaabay, waanaad aragtaa. Dagaal baana idinku socda, afarta koone waa idinka gubaya, Berberana waa la gelaya. Dee meeshaa qaban lahaydeen idinka idin taalla. Ya taasina waa taa. Waxaanaynu ognahay dagaalkii Dhulbahantee caadiga ahaa inuu bilaabmay oo aanu kala joogsi lahayn. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Meeshaad geli lahaydeen Habar Jeclo, Habar Yunisna waa lagugu quuqinaya. Muxuu yidhi? Ma 20 baa noqon, ma labaan u qaybsan? Aday kuu taallaa. Waa naybarkii, waa deris, waa deris. Baladayaga waxaan leeyahay maanta oo saakay soo geliyey, arrintu way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Waa nimankii dagaalka sokeeye weligoodba. Nimankani dowlad la baabi'iyo mooye dowlad la dhisa ma yaqaanin. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, ninkii Samaroone la dilay, maxkamaddii dil bay ninkii ku xukuntay. Ina Biixi baa diiday inuu saxeexo. Waayahay, dagaallaa ka dhacay Ceergaabo oo aad ogeydeen, muu tegin. Bal hadday dhegaysta, Boorame ayaa nin, waxaan leeyahay Lowyacaddo yaa nin lagu tegey, muu tegin. Laascaanood muu tegin. Bal muxuu ka doonay tan Burco? Ciise Muuse Habar Yunis bal wuxuu ka doonay ii sheeg. Miyaanu munaafiq munaafiq dhalay ahayn? Maxay dadku kala yihiin? Maxay dadku kala yihiin? Waayo waa wuxuu ka dambeeyo, waa wuxuu ka dambeeyo oo soo diray nimankii Samaroonna. Waxa ina Biixi baa yidhi ma saxeexayo, waayo ninku sir buu sheego, iyagaa diray oo maamulkanaa dilay ninka. Waxbuu og yahay. Samaroonna waa ogta, Samaroonna way ogtahay. Yaa marka waxaan idiin sheegayaa, bal waxaan uu koranku Burco ka soo doonay iyo inakaahi maa dhagax ku dishaan? Bal Habar Jecloy, bal mudaharaad kala hor timaadaan. Caadkiinnii ina Bushaare Baandeer koona kasta waa lagu dhuftay. Mala waxay ka duubi jireenna ka duubade ee qurunka ay ka duubi jireen, odhan jireen wixii ay samayn jireen, dhaqan xumadii inantiinii horena bandarka lagu dharbaaxay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, magaaladan la yidhahdo Berbera beesha baabi'isay waa niman la yidhahda Faarax Cabdillo, waa Axmed Faarax iyo Daahir Faarax ayaa Berbera Habar Jecle ku gumeeyey oo waynu ognay taa. Niman reer Daahira iyo niman Axmed Faaraxa oo walaala ah ayaa baabi'iyey nimanka meesha lagu Habar Jecle ku gumeeyey Berbera oo waynu ognay taa. Burcaa timi Nuux niman la yidhaahdo oo waa Solomadow iyo Faarax Cabdille. Solomadow iyo Faarax Cabdille ayaa baabi'iyey taana. Waxa yimi Sanaag niman la yidhahdo Bixiido ayaa baabi'iyey. Waa Habar Jeclada ayaan ka hadlaya anigu. Waxa weeyaan intaas oo reer Biciide laba jamhadood buu samaystay, jamhad Basambuura iyo jamhad Baha ah. Labada jamhadood waxaa loo samaystay Axmed Faarax Biciide. Hadda waa Biciide isu samaysanaya jamhad. Caqliga Habar Jeclada waa halkaasu maraya. Waa nimanka degaankaa Ilaahay weyn ku xeeray. Waxay garan waayeen War deriskiinan iyo dadkiinan iyo wixiinan la heshiiyey. Nimanka Nuux ee baabiyey Burco ee airbortkeedii xidhay ee wixii ay lahaan lahayd lagu adeegsanayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin baan idinku soo qaadayaa nimankaas ila daawada. Bal ina Kaahin waxaanu idhahnaa iminka maalintii dhawata cajalada sirtaa la duubay ee Habar Awal ay caaysa ina Kaahin. Maanta waxaan ka codsanayaa ummadda Isaaqa ah ee kale aan Habar Jecla ahayn, bal Habar Awal iyo Habar Jeclo soo qabsado. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, anoo ku hadlaya Habar Jeclada xalaasha, maa Habar Jeclada la leeyahay, Habar Jeclada xalaasha ah ee ah badbaadada Habar Jeclo, anoo afkeedii ku hadlaya, annagu waxaanu aaminsannahay ninka la yidhahda ina Kaahin inaanu dan Habar Jeclo iyo arrin Habar Jeclo iyo damiir Habar Jeclo toona aanu lahayn, ee uu u shaqeeyo oo kabaqaad u yahay Habar Awal. Tusaale, Balidhiig buu ka soo jeedaa, gaadhi baa waxa lagu eryadaa lug, gaadhi bilays male, mid caafimaad male, mid kale male, mid kale male. Burco waad aragteen, meel kastuu ka soo jeeda waa baaba. Maalin dhowtana isagoo ciidagale isku diraya nimankeeni oo le anigu xood baan ka soo jeedaayo, waa caynkan iyo caynkan. Hadda gaas buu kabriid buu ku qubi lahaa gaasta soo baxda. Marka annagu waxaanu u haysanaa nin Habar Awala oo dhaqanka Habar Awal ku shaqeeya, oo bolosiga Habar Awal ku shaqeeya, oo danta Habar Jeclo u shaqeeya, oo aan cid kale u shaqayn, oo danta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ama danta Garxajis, danta Arab, danta reer kasta aan u shaqaynay, danta Habar Awal oo keliya ku fogin. Habar Awal ayaa shalay markaanu ila soo hadashay waxaan ku idhi, maxaa inantayada saa ugu gelaysa? Waxay dhaha, annagu suldaano waanu ku ixtiraamnaa, waad naga soo horjeedaa, waanu sognahay, wax kalaynu soo haysanaa, laakiinse adeerkeed baa xidhay. Ayaa aniga Habar Awal igu jawaabta. Ninkan Bushaare Baandeer sidan u gelaya waa adeerkeeda weyne Kaahin buur ayay ugu yidhahdeen Habar Awal. Dib baan dabeete u fekeray, war waa runoo, waa kii Kubra googaradda haystay ee aanu ogeyn. Inantaas Waddani bay ka sharaxnay, waa inanta qure gobolka Togdheer ka sharaxan bay, isagaa riday. Maxamed Baashe, ninkii qoraaga ahaa ee abwaanka ahaa ee marlabaad iyo midnimada Soomaaliya yidhi ee koofinku ku dili jiray Ingiriis, ayaa Coldoon iyo borordiiq baa Burco looga dhigay. Waa kii blace ku xeeree la eriyey ee laga saaray meesha. Wixii baan dib isugu geeyey, wixii ayaan dib isugu geeyey. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaa, ina Kaahi nin Habar Jeclaa maaha, runtaan idiin sheegaya. Waxa uu ku shaqeeyaa waa boolasi Habar Awala, waa boolasi Habar Awala, waa dan Habar Awal, waa naf Habar Awal, waxaan ahayn uma shaqeeyo. Bal wasaaraddiisa eega, balka gaadhiga wada eega, bal gurigiisa waxa tuban eega, nin Habar Jeclo kuma jiro. Bal Habar Awaley, adiguna waxaad ka aaminsan tahay oo aad igula doodayseen inuu Laascaanood isagu ciidanka soo geliyey Dhulbahantiyo garaadada uu ka dambeeyey idin wanjalayay. Annaguna waxaanu aaminsannahay ninkaa Ilaahay ka sokow inaa Ilaahay idinku leedihiin, inaa idinku leedihiin oo boolisi uu leeyahay ku shaqeeye. Bal ummadda kale ee Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Samaroon iyo Hartiyo na kala saaroo, annaga iyo Habar Awal noo garnaqoo. Ninkaa ina Kaahin maxaa ka aaminsantihin? Ma nin Habar Jeclo u shaqeeya mise waa nin Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Harti baabiinaya oo ku shaqaynaya bolisiga Habar Awal? Taasi waa ummadday u taallaa, bulshaday u taallaa iyo dhegaystayaashay u taallaa. Waayo annaga iyo Habar Awal waanu iskale, nimankan Habar Awal dee siyaasadaan isku hayno, wax badan bay ii qireen inay nagaga gardaran yihiin haddaanu nahay reer bari. Markii aan la garnaqsaday dee iyo basaasiin iyo waxay yihiin dee garan maaye oo aan dee ka garhela. Waa runtaa buu yidhi, saami qaybsi xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, muxuu ahaa, dhaxalkiina Cigaal, waxaa way qirteen, waa khalad bay, xoolaha noole Burco lagu cunaya, Berbere lagu cunaya, Burco leedahay, waxaasoo dhan way qireen. Laakiinse wax kale oo kasii fara badan, fara badan, fara badan ayay doonaya inay ka warwareegaan. Marka waxaynu doonaynaa ummaddu inayna kala saarto. Waxaan maqraati lahaynin dee ilmaad reer way raajacsan yihin. Ina Kaahin, ina Kaahin Ma nin Habar Jeclo danaheeda ku foogan ba, mise waa nin Habar Jeclo baabi'inteeda ku foogan? Su'aal jawaabi. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclo soo qabso, waxba fitada gidaarkaa gelinina, waynu isognahay. Maantana isagoo korankii wata ayuu Burco idinku yimi. Cumaamadaheenna casuur bay fadhiyaan, waa lagu shaqaystaa, siyaasigeennina waa lagu shaqaystaa, wuxuuba Habar Awal bay u adeegaan. Kaasi waa kaa oo weyna Kaahin. Waxa soo haray ninka la ina Gaafaadhi. Adeeg warga ugu waaweyn baan tirinaya. Ina Gaafaadhi wuxuu ahaa wasiirka qorshaynta qaranka. Iskuulkii Germany ninka tuurta ku qaaday Soomaaliya yidhi soo qaad ee Jigjigeer laga dhisay oo isaga wey. Boolisiga Habar Walba u shaqeeya, boolisiga Habar Walba u shaqeeya. Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, abiina dhoobiga ah, boolisiga ina Xinif, hay-adda barakacayaasha ka haysta cadaaladda, boolisiga Habar Walba u shaqeeya. Markaa nin siyaasi oo Habar Jeclaa oo dan Habar Jeclaa ka shaqeeyaa ma jiro. Wuxuba waxay u shaqeeyaan Habar Awal boolisigeeda. Wixii ka soo harana carruurtooda iyo calooshooda. Ta ugu horraysa waa boolisi Habar Awal. Habar Awal boolisigeeda markay buuxiyaan ayaa wixii soo hara carruurtooda iyo calooshooda. Habar Jecla iyo deris iyo degaan iyo caynkan. Waxaynu ognahay Gabiiley iyo xaafade iyo tuulooyinka u dhow 7 dhaan in laga dhisay. Qaaraddaa dhan ee bari la yidhahdana xabad dhaana inaan lahayn. Meelay boolis ku shaqaynay. Wasiirka biyihina waayo ninkii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay meelahay. Inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa miyaanu ahayn? Ma garanaysaa? Marka waxaanu leenahay oo aan idiin sheegayaa, niman yow, dhibaatadan haysataa horta waa taa. Hase yeeshee haddaanu nahay anagu badbaadada Habar Jeclo, waxaa naga go'aana nimankaasi arrin ay wadaan iyo meel ay marayaan inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn. Kuwa uu Burco kula shirayna waan soo ogaan doonaa, halkaasaan idinka sheegi doonaa iyo waxay is yidhahdeen. Waan qarxinayaa, waan qarxinayaa, waayo ninkani waxay nimankani doonayaan inay deriskayga uun afka noo geliyaan, annaguna aanu baaba ahaano. Middase socotaa way ka dulqaateen Habar Yoonis, Habar Jeclo oo Maryaalool baa ku qaatee oo Salebaan Yuhuud buu ahaa. Wallaahi inaydaan maanta baxsanayn oo bilaahi baxsanayn oo tallaahi baxsanayn. Anigaa idin dhaartee, Dhulbaantana halkaas idinkaga soo dhufanaya. Uuro laba aabudh, laba aabudh waxa ku dhaawac tiraya Ciise Muuse. Ninka ku dhaawac tirayaana waa nin Ciise Muuse ayaa ku dhaawac tiraya. Ogow, waa saddexdii deris oga wada, saddexdii deris weeyi idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu. Marka waxaan u sheegayaa ina Kaahin, ina gumeedkaa Bahawal ee ah kabaqaadka, inankaaguna wuxuu kabaqaad u noqonaya ina Biixi inankiisa. Adigu kabaqaad baa tahay oo kabaleef baa tahay oo dulli baa tahay. Kubraad googaradda haysatay, Kubra yaad googaradda haysatay oo ka soo baxaysay Waddani. Inantan yaree Bushaare Baandeera waxa lagu xidha oo la yidhi Garxajis ayay salaantay. Inanta wax kale lama eed ila berigii horeba intay timi, waa tii Burco timi, Hargeysa timi, Berbera timi ee doolaal wareysanaysay ee aad ogeydeen, lama xidhin. Ina Jaambiir iyo niman Garxajis isla soo sawirtay ayaa la inanta yare Garxajis baaba ay salaantayoo Garxajis bay Allah yar isla noqotay. Haddaba waa caadh. Marse haddii la marayo caadhkeenna in la afduubo oo wuxuu yidhi geedyo imaad goyseen, gudinya imaad goyseen, barhkay baa kugu jiray, oo ninkaa ku shaqaynaya boolisiga ee adeerka u ah ee Habar Awal iga garheshay, Habar Awal iga garheshay. Amniga yaa haysta bay idhaha Suldaano. Amniga yaa haysta? Adeerkeed baa haysta, adeerkeed baa tarbiyadaynaya. War ma inan la qabo oo caada ayaa jeel lagu tarbiyadaya? Meel calaama Ilaahay naga ifinayaa. Waayo nimankani waxay leeyihiin ina Bixiyena Kaahi dhaqanka qoomaluudka. Been idiin sheegi maayo, Ilaahay baan idinku dhaari, wallahi dumarku ma sameeyo iyo bilaahi iyo tallah. Ficilka qoomaluud ayay leeyihiin labadaa nin. Ma niman hable ka dhammaan la caad bay ka dhammaan leeyihiin caad.
Nin baa dee geelu xadi jiray iyo hubka. Markaasaa waxaa lala soo xidha nin rixaday, waa la isku xidhay, tuug waa tuug baa layidhi. Ninkuna marka la xidho wuxuu weydiiyaa, war maxaa lagugu soo xidha? Wuxuu yidhi, war maxaa lagugu soo xidhayoo? Islaam bay hafartay buu yidhi. Oo maxay tidhi? Ribuu xada, feer buu qaado, daankuu kaga dhuftuu yidhi, naga fura uusxabaalka uusxabaalku dhalay. Markaa wuxuu yidhi, uureyda geela, uureyda geela iyo dabkana nafaqaada, gacantaydu waxay taqaanaa sida loo qaado geela iyo hubka, laakiinse aniga nin uusxabaala meel laygulama xidho. Waa ricarbe oo aan hadlaynuuna xitay geeska ku garaacaysa guriga geedhka si looga furo, waanay hadlaynuun yaa. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey ereyga waa noogu garnaqasan Habar Awal iyo Habar Jeclaa ugu garnaqasan ina Kaahin boolisigiisu iyo dee nimanka kale ee dee Garxajis iyo Habar Jecle ee dee aynu ognahay boolisiyada uunu isla ognahay, laakiinse Habar Awal waxay maagaysaa ninkii ay ku shaqaysanayeen ayay doonaysaa inay inaga nagu soo riixaan oo ay yidhaahdaan ina Kaahino Habar Jeclaa iyo saa noo galay. Yaa markaa waxaan leeyahay, waa og tihiin maydkii wuxuu tuuran yahay, maydkii wuxuu tuuran yahay nimankii Dhulbaanta tuureen, hadday ahayd muxuuha Maraaga iyo hadday Gooja Cadde ahayd iyo hadday Tuulo Samankaab ahayd iyo wallaahi waa la kala guran lahay, kala guro. Markaasaa la odhanayaa 100kii dhintay 80 baa Habar Jecla ahaa. Miyaanay cayn baxaysa ahay? Bal maxay ku dhimanaysaa? Bal waxay ku dhimanaysaa Habar Jeclo, Ilaahay baa idinku dhaariyay, miyaanay dhib cabbin? Dhibtii xoolaha shilinta iyo laga marin jiray miyaanay dhib cabsanayn oo uma dhibaysanahayn? Miyaanay cayn baxaysa ahayn oo ayna idiin caddayn dee reer baaba'aya miyaanu ahayn? Bal khaylaanu halkaa la soo taaganna, intaa waanu u digaynaa, waa ka mallafan yihin Mustafa, waa ka mallafan yihin. Boqolkii 80 baa Habar Jeclaa. Intaa waxaan leeyahay, waryaare, war deriska, war aakhire waxaa laydin weydiinaya deriskaaga. War Ilaahay Habar Jeclay ka yaabo, war Biciidow Ilaahay ka yaab, war niman yow Nuux Ilaahay ka yaabo, war Biciidow Ilaahay ka yaab. Ma jirto, waa wada tuug daallina, iyagu isku maqan yihiin, deriska ku maqan. Mar wax allaale wax kale ay la ficilta waa nimankaa dee jamhadda iyagu isu samaysanaya. Bal Basambuurow jamhaddan Adaxmed Faarax Biciidow samaysatay ka hor, bal Bahoy jamhaddan Adaxmed Faarax Biciidow samaysatay ka hor, miyaan Ilaahay ina baabiinay? Bal nimankan Daahir Faarax iyo Axmed Faarax ee Berbere Habar Jecle ku gumeeye ka war. Yaa wakaas 64, bal ka war 64, 50 baa Habar Jeclaa, 50 halas waa Habar Jeclo, 50 halas waa Habar Jeclo wey, haddaana ka badnaynba. Waayo waa cayn baxaysa dee, daawada un dee. Wuxuu yidhi kala gurta idinku, kala gurta meydkooda, kala gura. Annaga way noo soo waxayn waayeen, waa kuwanayso. Waariya, waariya, meydkooda waa kuwa iyagoo tuuran baa lay soo diray, waa kuwa, waa kuwa iyadoo la dul taagan yahay, dhabarkaa lagaga dhuftay. Nin ah nimankii joogay ee maalintii dhowta ka baxay ee Dhulbaantay Jaamic Siyaad ayuunba arkay dee dadkoodii, ile waa kii garaadku yidhi waan ka saaray nasabadee kii caynkaa noqdee, nimankii unbaa ku jeediyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka i daawan lahaa ee Isaaq iyada oo Dhulbahante dhinacan igaga dhufo, dhinacana Majeerteen igaga soo dhufanayo, ninka Isaaqee daawan lahaa waa kii? Nin Dhulbahantaa ayaa la doonayaa inuu Dhulbahante laayo. Caqliga Isaaqu ama caqliga koranka iyo mujrimku waa kaa, iyagunba xagga dambe oo kuwa meydkoodu, kuwa meydkoodu waataan ku yidhi edebso, ku yidhi aadun baa tahay, iga rogadhe ooda. Waa kuwa, waa meydkoodii, waa la dul taaganyey. Soo maartaan, soo maartaan islaamo, soo maartaan meydkoodii. Wataa Habar Jecel halkaasay tuuranta, waxay ku dhimanaysana garan mayso. Wataa meydka Habar Jecel, soo maartaan.
Abtigii baa dul taagan hirig. Waa nin dee ku dagaalamaya xaq iyo nin dulmi ku socda. Buurihii Dhulbaantu iska gala, warged taga, war Ilaahay haddaa garanaysaa. Waa laabiyey oo laabiyey oo laabiyey waa laabiyey ya waa laabiyey otaa nafka qaad. Waa saasoo abadaa. Caynabana way imanayaan, Caynaba iyo Qorulugud iyo Coodanle, meel kasta wallahi way qabsanayaan wallaahi. Bal futada Casuur, hudheelkan Casuur ee munaafaqadda laydinku shidayo dee bal meel hayna qabadsiiyo deegaankiinina saa weyn okaa. Markay halkaa idinka soo saaraan, saa idin dul tuban yihiin meydkiinnii waa soo soconaya. Siqa siqa. Habaryoonisna waa muraara dilaaco. Horta Ciise Muuse jenyahay saaraysa Berberina way ku daysa. Marka Habar Jeclo xaggaad qaban? Habar Jecloy xaggaad qabanaysaa?
Saf dumar bay meesha ku joogeen oo daarta iyo sheegi bay ku joogeen. Niman dhul nala lahaa ma ay ahayn. Dagaalka khalaas bacdi markaa magaalada laga saaray, adigu dhowrina maxaabiisna waa laga qabtay.
War degdega: dagaal qadhaadh ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana gulufkani dhex maraya beelaha Awal Bari ee Ciise Muuse iyo ardaaga Reer Waraabe oo ka tirsan beelaha Habar Yoonis ee Garxajis. Dagaalkani waxa uu ka dhashay damaca dhulballaadhsi ee beesha Ciise Muuse, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku.
Waa laba reerood.
Weerar gaadma ah oo ay deegaanka Cali Shaahid shalay ka sameeyeen ciidamada beesha Ciise Muuse ayaa la sheegay inay ku dileen.
Tan Habar Yoonis soo gashay. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan Sultan kuu salaamayaa, adiga iyo dhammaan dadweynaha ku daawanaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba.
Maasha Allah, aad baanu kaas ku salaamayna annaguna sidoo kale. Dee waxaad og tahay nimankii Habaryoonsinay soo ruqaansadeen, waxay adkaystaanba. Ninkii koranka ahna wuxuu galay Burco. Habaryoonis way diiday inay aragto. Bal wax aad war hayso iyo gulufka halkaa ka bilaabmay iyo Gooja Cadde oo meydkoodii iminka tuuran yahay iyo ilaa iyo Tuula Samankaab iyo Maraagi.
Horta warku dee intaa aad sheegaysid qof kastaba maanta waa ka dharagsan yahay, oo dee adduunkii global yar buu noqdo, meel kastaba maanta haddaad fartaagtid waa la wada og yahay.
Waa gar.
Waana dhibaatooyinka Muuse iyo ninanka iyo ragga meeshan maxagigiinta ah, waa dhibaatooyinka haysta casrigan dambeba lamaba socdaan, waxbay isleeyihin qarqariya.
Sax.
Marka de waana isaguna iyaguna xisaab bay wataan oo ay dhigteen oo ay ku sheekeynayeen 18-ka May markii ay dhammaato, horta sideed habeen dambe Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyinka looma kala soconayo. Waa sii waxaan ka hadlaya khariiradii la waday inaanay baabuurtu loo kala gudbin 18-ka, oo waayo waxaanu ka baqaynaa in qaraxyo iyo ciidamada iyo magaalooyinka ka dhacaan. Haye, marka maalintaas 18-ka ka dambaysana, wixii ka dambeeyana dagaal cir iyo dhulkana aan lagu qaado Laascaanood, ama lagu guulaysto oo la burburiyo ama laga soo dareero. Waa sidii warka ay sheegayeen dadka u dhowdhow Muuse iyo ay baasha sii kiciya. Muuse laba gruuba waa la fahmay iminka taatikadiyo. Muuse gruubkii u sacbinayeyna Kaahiniyo odhanaya dagaalka gala iyo ciinka, gruub kalaa soo baxay oo la yidhaahda Muusow ku soco, waad fiican tahay. Waayo waxaa la ogaaday Muusow ka daa inay dhibaataba isaga ku tahay.
Waaye wadaati wada u wadad.
Marka markii la yidhi war Muusow ka daa baa dhibaato ku noqday, war maxaa la sameeya? Waynu loo wadaynaa Muusow madaxweyne, adiga qaranka dalka adigunba hay kara, adigunbaa difaaci kara, yaa lagu hadlayn karaa? Ma cid kalaa lagu hadlaya? Ku soco, ku soco. Maxaa la rabaa? Inuu godadka ka dhaco. Marka maanta waxa weeye waa maalin taariikha, waa maalin Ilaahay iska wata. Waxaan xisaabay Ilaahay baa iska wata, waanu iska daawanayna inagu. Waa taa maanta Gooja Cadde iyo nimankii aanu isha yara gelinayna baryahaaba aanu lahayn war maxaa what's going on lahayn halkaa garaadada. Maanta runtii aad iyo aad Ayay wax badan bay fujiyeen. Dhaawaca waad maqlaysaa, 32 inta la sheegaya dhimashada, dee inta la qaranayaana badan. Magaalada yare oogunbaa de ama cirka tag ama dhulka tag, halkan un baan kuu fadhiyaa wey, oogu baan u fadhinaa. Waxaa baabuur yaacay baan xisaabinaynaa, qalan iyo duug rag badan baa loo fadhiya halkaa, oo wax kalaba aan mushaharka aan ku siinba oo lacagta lagu siinba, inaana ayaga qalin iyo buug oo keliya noo xisaabin, wax kale kuma siina anaga. War anaga wax kale idinkama rabno. Imisaa dhaawaca noo kala sheegay intiisa culayska siday kala yihiin, imisaa dhintay, qabiiladooda noo qorqora. Marka hadda waxaa lai sheegay ciidankii in Cabaashana 7 ayaa ka dhaawac ahaa oo oog la keenay. Marka alxamdulilah, halkaasi guul baa ka soo baxday. Runtii waana raxmad Ilaahay, Ilaah baan ugu mahadnaqana, waana gacanta Ilaahay. Waxaan oo dhan waa wuxuu Ilaahay gacantiisa ku wado, wuxuu bilaadan wado maaha. Alxamdulilah baanu leenahay. Halkan kale ee nimankii Habar Yoonis oo doorasho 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 kaga dhegtay oo loogu xuuxiyey, oo nimankii sida carruurta loogu ciyaari jiray oo iska arniyo, qarankaan u turayna, dalka iyo dadkaan u dhimanay, dadkaan u dhimanay, anigu dalkan laxajeclaan, waxaa akhriyi jiray ilay qofkan bini'aadanka ah. Nimankan ishaysta ee Ciise Muuse iyo Habar Yoonistan hawdka degan, horta markoodii horeba wiil iyo abtigood bay ahaayeen, tuulo may kala lahayn, degaan may kala lahayn, way isdhexdegi jireen, way wada noolaayeen, cid cid eegi jirta ma laha. Laakiin marka aad bilowdid eyga anaa qaadanaya, kaagana adaan kuugu talinaya, halkana anaa le, war adeero maandhow, maandhow, maxaad ka doonaysaa? Tuulaan furanay. Waxaynu haddii aynu dalka ka dhigno afar cooshadood, haddana halkan afar cooshadood ka furno, oo haddana 10 kilomitr marka la socdo afar cooshadood ka dhigno, war waa mana koraysid, tuulo koraysana maaha, adiguna ma koraysid. Maxaa micnaheedu waa maxay? Ile waa tuulo project lagu qaadanayo, waa tuulo mashaariic lagu qaadanayo. Ma waxaad moodaysa dadkani inay degaan iyo dad iyo la dejinayo? Waxaa lagu qaadanaya mashaariic, waxaa lagu qaadanaya lacag la burburiyo, waxaa lagu qaadanaya lacag la cuno. Haddama fahantid? Soo markaa saaka waxaa ka dhacday nimankii halkaa hawdka deganaa ee Habar Yoonis ee candho dhexan joogay oo dhan baa wixii ay haysteen, qoryahoodii, ay keeyadoodii jawaanada ay ku duubeen ee ay godka hoose geliyeen ee islahaayeen qaranka qaranka, ayay la soo wada bixeen. Mid dhaca, mid qarxa, mid aan qarxin, ayagu way soo wixii way soo furteen, baabuurtiina way soo dhinac walbana dhul bay gubeen, tuulooyin bay gubeen, ummadda. Ninkii Muusena xalay waa kaa soo galay. Marka Muuse shalay toole tii kaga dhacday Laascaanood buu og yahay. Hadduu tanna sii dhaga adkaado, ee dadkiibaa ku soo dhowaaday. Waa Burco hadday tahay, maxaa who next weeyaan? Waa Berbera, waa Hargeysa. Haddama fahantid? Sababtaasuu u cararay oo ina Kaahin iyo dhowrkii iyo wixii dee dabagalka inaa Sulub iyo wixoodii oo intii deyntoodii. Nimanka waa mafia, waa qabiil uma shaqeeyaan, dal uma shaqeeyaan, dan uma shaqeeyaan. Waxa weeye nimankan ayaga ayaa shaqaysanaya, waana dad mafia, mafia, mafia haddii la yaqaano dalka mafia haysata. De waxaa la yidhi, sidaad adigu aad u og tahay niyow, odayaashii waa diideen inay la kulmaan, laakiin haddana waxaan maqlaya ina Kaahina rag baa la kulmay nimankii Habar Jeclo, way is arkeen, waxay ku wada hadleen, war looma hayo. Nimanka Habar Yoonis qaar baa soo shukaaminaya oo madaxweynaha qaranka dee waa ceeb weeyaan in dee maaragtay lala kulmi waayo, dee horta waynu dhegaysanayna. Bahashan dad baa nas, war dadka waa la bahdilay oo nasabadii baa laga qaaday oo dareenkii baa laga qaaday oo dadnimadii baa laga qaaday oo baahi baa meeshan taala oo gebigeediba adduunyadii. Waa odayaashan, waa odayaal ay ku wada go'an tahay oo guryahan ay ku jiraan hafta ku ah oo noloshoodoo dhami sii cuneen, way sii cuneen. Waa ama bini'aadankana waxa ugu daran ninka noloshiisii sii cunay. Haddii gaarigu sii wato wuu sii cunay.
Guriga wuu sii amaahday oo waa lagu leeyahay, oo waxaa la yidhi maalinta laguu baahdo ayaad kelmadaha odhan doontaa. Adeeg si walba u daran kii Ilaahayna ma xukumi karo.
Sax.
Haddaba mushkiladdu waxa weeyaan odayaashan Habar Yoonis iyo odayaasha Habar Jeclo iyo whatever, habar oday waliba dee ma xukumi karaa? Amarka Ilaahay ma qabanaya weeyaan. Waa yahay odayow, amarka Ilaahay ma qabanaysa.
Abtiyo, waxaan ku weydiinayaa. Waxaad ogeyd ege mas in nin lagu dilay Lowyacaddo, kamanuu hadlin, umanuu tacsiidin, waxna muu odhan. Ceerigaabaad ogey, kamanuu hadlin, manuu tacsiidin. Waxaanuu xalay kootarabaanka Burco ugu soo galay ee u soo guuray soo filimo uu isagu ka dambeeya maaha, isagiina kahay oo waxoodii maaha.
De ha, weliba waxaa lagu leeyahay barasaabkiibuu qolka yar la galay, markaasuu maagay oo cunay oo dharbaaxay oo caayay oo uu ku leeyahay labada ciidan ee meesha fadhiya miyaad soo xidhxidhid oo aad qabatid oo aad soo qabqabatid, oo xumbada afka sii daayay.
Waaye.
Markaasaa la yidhi Muuse madaxweyne, waa madaxweyne balowkaadi, madaxweyne waa run de waxaa jira odaygan wadnahaaba istaagi doona. Raggii meesha ka joogay wuu gariiray bay yidhaahdeen. Waxaad waayo Burco hadday timaado, Burcana sida loo qabtaa waa adagto, waa next. Maxaa dee Burco Hargeysa maxaa u haray? Waa 3 saacadoode.
Waa run.
Hargeysana uma baahna ciidan u yimaade, already ciidanku Hargeysa bay iska joogaanba, qorigu Hargeysu iska dhex yaallaa.
Waa run.
Oo meel walba ma maqlan jirtay geed walba in gubtaa hoos taala.
Nacam.
Meel kastaba intii gubi lahayd way taalaa. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad iminka. Marka iminka Laascaanood iyo aagaasi waxa loogu wareegaa waa xasarado, intooda ayagaa ku filan, Ceerigaaba iyadaas ku filan, Burco iminka iyadaa ku filan. Adigan arkaya nimankan meydkii xataa loo diiday oo maaragtay layidhi lama aasayo oo halkaas ku jira oo yani aasta baa layidhi, aasta baa layidhi, oy diideen oo ninkii la dilo way diideen.
Sax.
Waa reer Borame. Hadda ma fahantay?
Wuu abti wuu diiday inuu saxeexo warqadda.
De ha.
Wuu diiday, waayo waa filin uu isagu matalayey.
Ha, de ma dilayo, wuu haynayaa un.
Sax.
Afkuun baa laga leeyahay. Hadda ma fahantay?
Waa gartay.
Waa realityga. Marka waxa weeyaan taa Boorame runtii marka culayska aad eegtid, ayagu culayska markaad eegtid niyo culays badan maba laha. Maba anigu fact baa laga hadlaya. Waayo ayagu waxay sugayaan inta beeshan dhaxay iyo Dhulbahantahan iyo ay Gooja Cadde ka saarayaan, dan meeshan dhaxanana ay isla kacayso Burco iyo agaarkani. Hadhow waxa weeyaan yaa dhintay yaa nool. De waxa waaye rag sidaa u dhintay oo u baaba'ay oo Muuse iyo ilfaha u qaaday. Dee hadhowna hadda miiska suldaanow, miiska marka lasoo wada fadhiisto, dee maxaad kusoo darsanaysaa? Reer Borma way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Waayo wax kastaba wadajir baa fiican loo wada qabto. Haddii aad ku fekero suldaanku horta marka hore ha dhinto oo ha dagaalamo oo ha baabao oo anigoo nool intaan kuu soo fadhiisa qaybteedii waxaad oranaysa ma xayawaan baa tahay, xagaad ku maqnay?
Sax.
Waxaad ii yeedhisay unba waa inaad qaataa markaana. Marka mar walba reer Boorame cid kasta oo meeshan timaada waxay u yeedhiyaan unbay qaadanayaan. Waayo maanta fursad bay haystaan. Waa reality nimay haddaan runta laga wada hadlin, wax ka xun baa laga wada hadlaya.
Waa gartay.
Waayo maanta laisma wada dhaamo. Waayo nimankan waxay aaminsan yihiin psychology ahaanba waxay aaminsan yihiin. Waa adiga arkaya horta maanta yaa Burco iskuleynaya, inaadeer yaa iskuleynaya? Soo Isaaq maaha?
Isaaq, haa.
Dee bal ninka Gudurbiisiya ee ku odhanaya Isaaq 32 sannadood buu hub haystaayo ma iskama celin karno. Dee inaad luuqadaas miyaana luuqadii Gabiil ahayn, luuqadii Jibraal Bokorka miyaan ahayn, luuqadii Sacad Musaa miyaan ahayn?
Sax.
De way tahay, way tahay, exactly. Waayo kelmadahaasi waa kelmadaha dadka maskaxda lagaga dilayo, iskama celin karto.
War niyo naftu wadnaa lagu dagaalama, baahi baa lagu war jabahadiis SNM iyo SSDF iyo US iyagoo wa diyaaradan lahayn, waxna lahayn, dabaabadan lahayn, baabuur yaryar oo Land Cruiser wata bay isi soo qaadeen, because maxay ku dagaalamayeen? Waxay ku xisaabtamayeen kuwaasi waxay haystaan. Maxaa maanta nimankaa Dhulbahante ee inamadii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa ee intay dhagaxa soo qaateen har cad kaga soo saaray, miyaanay miyay kana fiican yihiin nimanka Boorama jooga?
May, may.
Way ka ragnimo fiican yihiin. Waxay rabaan bay rabaan, waxay rabaan bay yaqaanaan, waxay doonaan bay yaqaanaan. Marka qalin baa shaqeeya iyo aqoon baa shaqaysa iyo war adduunka qalin ma shaqeeyo. Maraykan baa qalin ka shaqeyn lahaa oo Yurub buu qalin ka shaqeyn lahaa. Adduunyadan waxa weeyaan ninkii xoog leh ayuunbaa u taliya. Waa realityga. Ilaa iyo Xaawiya Aadanna ninkii xoog lehunbaa. Marka ragguna waxay heshiiyaan markay ay ismari waayaan, ay noqdo siida aan ku sii daayo labada xoog. Laakiin mar nin ina rageed waa laswada muquuninaya. Maanta la isdilaya, berri baa la isdilaya. Mar walbana waxa sudaano hooseeya ninka fadhi gacmihiisa laabta ee yidhaahda anagu nabad baan ka shaqaynaya. Waayo nabadda nin walba waa u fiican tahay, laakiin nabadda haddii lasoo gudbo waa inaad xiniyahaaga waa inaad saarnaataa. Haddii inaad rasuul markaasaa wax kula qaybsanaya, markaasaa ragnimadaadi suldaano ogaanaya waxa aad igu leedahay. Aan kasii daadego, aan kasii socdo Boorame, wax badan kuma mashquulayo. Gabadhii ina baate horta niyow iyadu mid bay ku khaldanayd.
Sax, raggeedii.
Waxay ku khaldanayd runtii Tog Wajaale iyo meeshan ay soo maraysay gabadhan. Horta tib baa la soo siiyo, dadkii la socday iyo kuwii wasiirkeeda ahayd waa soo raaceen, iyo gabadhan waa qorshaa loo dego, waa la xiray. Gabadhan maaha socdaalkeeda haddii aan informationka la helin lama helay. Tog Wajaale meeshaasi milyan baa socdo, cidna kuma garanayso.
Anaa taa kuu saxaye. Doorkii hore sootii tagtee Burco tagtee Doolaal wareysanaysay miyaa la qabtay? Waxay isla soo sawirtay uun ina Jaambiir